Gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, iyo xoogayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, Cilmi Sahal Faarax, ayaa waxay maanta si wadajir u dhaqaajiyeen siminaar 3 maalmood u socon doona shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac. Ujeedada siminaarkan ayaa waxa ay diiradda saaraysay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda hoose degmada Saylac, islamarkaasina loo dardargelin lahaa aqoonta shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac. Ugu horeyntana waxaa isagoo halkaasi ka hadlay gudoomiyaha dowladda hoose degmada Saylac, Sacad Daahir Cige, isagoona kula dardaarmay shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac inay ka faa'iidaystaan siminaarkan 3da maalmood u socon lahaa, islamarkaasina ay ku daabaqaan shaqada ay ugu hayaan dadweynaha ku dhaqan degmada Saylac.
Ujeeddada maanta halkan aan isku nimidnay ee shaqaalaha goobaha iyo kuwa xafiisyada aan iskugu yeedhnay, waxaan iyadoo aan u qabanayno aqoon isweydaarsi ujeeddadiisu tahay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga dowladda hoose ee degmada Saylac ayaan iskugu nimidnay. Runtii baryahan dambe dakhligeenna dowladda hoose uma socdo sidii loogu talagalay. Waxaa jira goobo badan oon ugu talagalnay markii hore inuu dakhli ka soo xeroodo. Goobihii wax dakhliya oo ka soo xerooday ilaa iminka ma jirto. Sidaa darteed waxaanu doonaynaa inaynu dakhligii han horu marino. Sanadku waxa maanta waa kala badh wuxu marayaan. Haddii iyadoo sidaa tahay, haddana sidii aynu ku astaynay ama miisaaniyadda goobihii aanu ku qornay, sida beeraha, milixda iyo meelo kale oo biyaha iyo sida muxuu ahayey ardeedaha, sida dhulka, hawshaas sideedii uma qabsoomin. Marka waxaan maanta isugu yeedhnay balse aan aqoontii shaqaalahan goobaha iyo xafiisyada joogaba si ay hawshaa u dardargelin lahaayeen ama aynu dhinac iskaga wada taagi lahayn.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay xooghayaha fulinta dowladda hoose degmada Saylac, isagoona sheegay inuu siminaarkani wax ka bedelayo sidii ay u shaqayn jireen shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac.
Howlwadeennada goobaha cashuuraha oo la siin doono qaab casriya oo cashuurta loo qaado oo sidii hore ka duwan. Qaabkan hore ay ku shaqayn jireen bal mid ka mid a. Markaa tababarku waa aqoon isweydaarsi, xirfad macallinka wax baraya iyo idinku waxa weeyaan wax isweydaarsi. Inta badan aqoonta waxaa laga helaa dadka isku yimiday. Qaabka dowladdeena hoose cashuurta u shaqayn doonto, markaa laanta maaliyadda ee dowladda hoose iyo tababarkaas u socon doonaa. Waad mahadsan.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay horjoogaha siminaarkan kor loogu qaadayay shaqaalaha dowladda hoose degmada Saylac, isagoona sheegay inay tahay markii ugu horreysay ay soo qabanqaabayaan maamulka dowladda hoose degmada Saylac siminaar noocan oo kale ah.
Waxaan aada ugu mahadnaqaynaa maamulka dowladda hoose ee degmada Saylac oo suurto geliyey in uu qabsoomo workshopkan ama aqoon isweydaarsigan. Run ahaantii waxaan usoo joognay waqtiyo badan, iyada oo inta badan waqtiyadaas miisaaniyadda shaqaalaha loogu dari jiray in tababaro loo qabto, balse maamuladii hore meesha soo maray aanay wax tababar aanay qaban jirin. Maanta waxaan leenahay tallaabo la ammaani karo ay qaadeen, maxay dhaheen, maamulka dowladda hoose degmada Saylac, waana mid taariikhda u geli doonta, waana markii koowaad ee trainingii ay soo qaban qaabiso dowladda hoose degmada Saylac, iyaduna ay maalgeliso.
Waa Cali Axmed Diiriye, wararka Ariel TV, magaalada Saylac.